Su-aashanna waa su-aal qadarka xidhiidh la leh. Saa'ilkani waxa uu idhi, waxaan maqlay buu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka horeba iisii qadaray janno iyo naar tii aan gelayo anigoo caloosha hooyaday ku jira. Markaa marka horeba hadday iisii qoran tahay inaan janno gelayo ama naar gelayo, ay marka horeba iisii qadarnayd, maxaan ka cibaadaysanayaa amaan iska daalinayaa buu yidhi saa'ilkani.
Horta haddaad tahay qof mu'min ah oo odhanin waxaan maqlay in Ilaahay wax walba hore uu igu sii qadaray, miyaad rumaysnayn? Waxaynu rumaysannahay dhe ama waxaynu ognahay, odhan waxaan maqlay. Ereygaasi macnaa kaanamaa in waktigaa ka hor aanad ogeynba ama aanad rumaysnaynba, dareenka noocaasa ayuu wataa. Had iyo jeer masaa-isha diinta marka laga hadlayana in hadalka la wanaajiyo oo usluub fiican loo dhigo ayaa fiican, bal waajiba. Qadarku waa lixda tiire iimaanka mid ka mid a. Qur-aankana waa lagu sheegay, bal uu kusoo noqnoqday, axaadiidtana waa lagu sheegay, sida xadiidkii Cumar iyo Abi Hureyre ee arkaanta diinta, maraatib diin ka warramaya, arkaan lislaam iyo arkaan liimaan iyo ixsaanka ka warramaya, wa an tumina bilqadari khayrihi sharihi. Qofka aan qadarka rumaynina laysa bimu'min, bal huwa kaafir, muumin maaha, waa qof gaalo weeye qofkaasi. Qofka man kadaba bilqadar, qofka qadarka beeniye. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu, saa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, wahuwa awalu xadiid fi saxiixi Muslim. Laba nin baa u yimi oo xaggaa iyo Kuufe ka yimi, oo mid waxaa la odhan jiray Xumayd bn Cabdiraxmaan ibn Cawf, midna waa Yaxya ibnu Yacmur, waa laba taabici weeye. Waxay sheegeen magaaladooda iyo deegaankooda inay ka soo baxeen dad qadarka diidan oo leh waxa Ilaahay subxaana wa tacaala hore uu usii ogaa ma jiro, wax walba markuu dhaco ayuunbuu Ilaahay ogaada, sidaan dadkoo kale de in alamra unfun bay yidhaahdeen. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu xadiidkaa aabbihii uu ka wariyey ee aliimaanu bilqadar uu ku jiro ayuu u sheegay, an tuumina bilqadari khayri wa shari ay ku jirto. Kadibna wuxuu yihi kuwaa qadarka diidan mid ka midii hadduu bixiyo buurta Uxud oo dahaba oo uu sadaqadaysto laga aqbali maayo, lam yuqbal minhu xataa yu'mina bilqadar, laga aqbali maayo ilaa qadarka uu rumeeyo. Waayo dee waa gaal weeyaan macnaheedu, gaal la sadaqad lagama aqbalo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Culimaduna waa isku waafaqsan yihiin qofka diida cilmigaa Ilaahay horreeyey iyo qoraalkaa wax walba Ilaahay looxulmaxfuudka uu ku qoray inaanu qofkaasi muslim ahayn, qofka beeniya inuu gaal yahay. Aliimaanu bilqadar markaa wuxuu ka kooban yahay afar martabadood. Dadku kitaabada ama qoraalkunbay ka bilaabaan. Qoraalku waa axadu maraatib alqadar, in Ilaahay qalinka markuu abuuray uu ku yidhi uktub, uhi ma aktubu, maada aktub, maxaan qoraa? Uktub maa huwa kain ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha waxaa dhici doona qor. Tana uu qoray qalinku amarka Ilahay isagoo ku socda fi lawxi lmaxfuud. Laakiin qoraalka waxaa ka horeeya cilmiga. Waxaan Ilaahay qalinka uu amray inuu qoro wuxuu ogaa qabla khalqi lkhalqi, intaanu khalqiga abuurin buu Ilaahay sii ogaa wax allaale waxa arrimaha khalqiga ku saabsan oo dhan Rabbi subxana wa tacala waa sii ogaa. Intaan la abuurin buu Ilaahay sii ogaa Abujahl inuu gaalnimo ku dhiman doono, Abubakarna isagoo muumina inuu dhiman doono. Waakada arrin waliba waa saas oo kale. Asalla waxa waa maraatibta qadarka cilmiga. Qofku hadduu fahmo Ilaahay subxaana wa tacaala qoraalkiisa iyo doonistiisa iyo abuuristiisuba inay cilmigiisa farac ka yihin oo cilmigiisa ay ku dhisan yihiin oo cilmigu intaba uu ka horeeyo asal uu yahay, shubahaadka qadarka lagu soo arooriye oo dhan aad bay jawaabtooda ugu fududaanaysaa. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala waa kii yidhi naadiru lqadariyata bilcilm, kuwa qadarka diidan cilmiga kula dooda. Oo waxaad weydiisaan su-aasha ah, war horta Ilaahay wax walba ma ogaa? Tan waxba qorin ma ogaa waxaanu qorayo?
Qofka looxulmaxfuudka lagu qorayo inuu gaal noqon doono, Ilaahay ma oga inuu gaalnimo ku dhiman doono. Fain aqaruu khusimuu aw khusimuu, haddii ay qiraan cilmiga Ilaahay de waa laga dood badiyey. Marka Ilahay wuxuu ogaa unbuu looxulmaxfuudka ku qoraye, murankaagu muxuu yahay baa taalla. Wain ankaruu kafaruu, hadday cilmiga Ilaahay diidaanna way gaaloobeen. Qadiyadda ku saabsan alixtijaaj bilqadar cala tarki aliimaani walcamal waa miiraath ama waa irthu ibliis, waa ibliis wixii laga dhaxlay weeye, waana dhaqankii mushrikiinta. Muuminiintu iimaanka in laga tago iyo camalka saalixaa qadar uma deliishada, waayo sideedaba laa tacaaruda bayna alqadari waasharc, qadarka iyo sharcigu laba iska hor imanaya maaha. Alqadaru yuminu yajibu aliimaanu bih, qadarka waxaa waajiba in la rumeeyo, wa huwa siru llahi subxaana wa tacaala, waana sir Ilaahay. Wixii Ilaahay qadaray markuu dhacuun baynu inagu ogaana, inta ka horreysa ma ogin. Maadaama qadarku yahay wax inaga qarsoon, waajibka inagala gudbooni waa rumayn. Wax camalahoo samayna ama ka tegisa oo qadarka inaga inagaga xidhani ma jiro, waayo maba ogin ba arrimuhu say noqon doonaan. Aduu miyaad ogtay janno iyo naar halkaa Ilaahay uu ogaa inaad geli doontada aad camalkeedii la iman doonto, Ilaahay uu kuusii qoray, miyaad ogtahay? Hadda qof ogi ma jiro waxaad la kulmi doonto, ma ogid. Walihada qadarka waad rumaynaysaa. Washarcu yajib alcamalu bihi, sharcigana waxaa waajiba in lagu camal falo. Ilaahay soo kuma amriyo inaad salaad tukato, dee waajibku waa inaad salaaddii tukato. Ilaahay salaad miyuu kuu qoray kumuu qorin miyaa? Taa ma ogid adigu, waa isku mashquulin intaas. Qadarka rumee un, waxaanad ogeyn adiga laguma dirine, ta laguu diray waa tan, camalkana lagu diray samee. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah su-aasha noocaasi had iyo jeeraale waxay timaadaa un marka arrimaha diinta iyo xuquuqda Ilaahay laga hadlaayo. Dadka had iyo jeer shubahaadka noocaasa keenaa arrimahooda adduunyo markay taagan tahay shubahada iskuma soo arooriyaan. Miyaad aragteen qaar leh soo Ilaahay muu qorin waxaan cuni doono, arsaaqdii soo Ilaahay muu qorin, haa dee maba shaqaysanay waan iska fadhiisanaya. Miyaad aragteen iyagoo aaminsan risqigooda inuu Ilaahay qoray, haddana asbaabtii waa kuwan la imanaya shaqo tegaya. Miyaad aragteen mid leh inaan carruur yeelanayo in kale, soo wax Ilaahay hore usii qoray maaha? Haa, anuu guursanba maaye, dee haddii Ilaahay carruur ii qorayna anuun guursan baan heli doonaa, haddii aanu Ilaahay ii qorinna dee haddaan guursado xataa heli maayo. Miyaad aragteen weli? Maafi. Way xamuuran yihiin oo wuxuu ku leeyahay ubad baan doonayaa ee waan guursanaya. Maxaad u guursanaysaa hebelow? Ubad baan doonaya. Miyaad iska days guurka? Hadduu Ilaahay kuu qoray ubadka waad heli doontaa, samada kasoo daadan doonaane. Maafi. Xagga taxadirka lafteeda dadku ma yidhaahdaan. Miyaad aragtay qof leh anigu laamidaasaan iska seexanaya, gawaadhidu inay hadday jiidhayaan soo Ilaahay hore umuu sii qorin, haddaanay jiidhan soo hore Ilaahay umuu sii qorin, haa haddaba anu laamidaan caawa iska seexanaya, weliba kartoon yar baan dhex gelayaa si aanay ii arag inaan qof ahay. Haddii lay qoray way jiidho, haddii kale jiidho. Weli miyaad aragtay? Way taxadirayaan dadku. Markuu dagaalka gelaya askarigu koofiyad buu xidhanaya, qaar waxay xidhanayaan waxa weeyaan rasaasta ka celiya. Rasuulku calayhi salatu wasalaam koofiyad dagaal buu xidhan jiray, diric dagaal buu xidhan jiray, waa kada. Madaxweynayaasha iyo kuwa madaxdaasa loo ilaalinaya adiga arkay askartu saa u daba socdaan ka baydhada lahayo. Waan haddii Ilaahay qoray inaanu dhimanno waan dhimanaynaa, cidina yaanayna ilaalin, maafi. Marka waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay, waa wasaawid shaytaaniya. Marka cibaadaadkii iyo acmaashii Ilaahay noo diray iyo xuquuqdii Ilaahay laga hadlayana qadar baa dib loogu laabanaya, arrimaha adduunya marka laga hadlayana qadarkii waa la ilaabaya. Marka waa dacwa shaytaaniya wey arrinta noocaas, waa in laga digtoonaado. Jawaabta urursan, wixii laguu qadaray adigu ma ogid, maruu kugu dhaco ayuunbaad ogaanaysa, inta ka horeysa waa sir Ilaahay u qarsoon. Qadarka rume isaga. Wax camalahoo qadar lagu yihi qadar ku camal fal mama jirto, laguma ogeysinaysa adigu camal fali karta.
Qadarka maynu ku camal fali karnaa inagu? Maya, waayo maba oginba. Sharcigana Ilaahay baa kugu addoonsaday oo inaad ku camal fasho ayuu Ilaahay ku faray. Marka kii lagu amray rumayntiisana rumee, kii ku camalfalkiisa lagu amrayna ku camalfal, labadana ha iska horkeenin sidii Ibliis iyo mushrikiintiiyo ay sameeyeen. Wallahu aclam.